Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb xalay ka daahfuray dhismaha golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka. Madashan oo ay soo ageysantay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka Dhuusamareeb, maamulka gobolka Galgaduud, odayaasha dhaqanka, ganacsato, haween iyo dhalinyarada degmada, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyay dhismaha golaha deegaanka oo loo dhisaya caasimadda.
Dadka madaxda ah dowladda ku jira meel walba waa xarigga u dhexeeya beesha iyo dowladda. Waxaan codsanaynaa in marka aan laga soo gudbin dadka madaxda ah oo dowladda iyo beesha u dhexeeya, inaan laga soo gudbin, in la adeeco, in tabasho wixii qaba la sheego.
Ha fiirine, danta guud fiiri, iyada arag waxa kaaga kuugu dhex jira iyo waxa aad ka helayso iyo waxa kaaga muuqda ayaa kugu filan.
Waa in wasiirku albaabkiisa furo, la fadhiisto dadka, una barakeeyo oo u qaneeceeyo. Xagga haddii afar laga helo, xaggana saddex laga helo, xaggana toddoba laga helo, inta baashan oo diyaarsan oo dhamma waxay isaga daba tegi saan ogna.
Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, duqa Dhuusamareeb, iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa iyana muujiyey sida loogu baahnaa ambaqaadida iyo dedejinta shaqada dhismaha golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb.
Soo jeedinayaa tabashadu ma dhammaanaysa, laakiin in maaragtay la sabro, laga tanasulo qof walbaa waxa uu dareensan yahay inuu leeyahay, si loo helo caasimad socota, shaqay karta, waxa caasimadaha lamidkaa Galmudug caasimadiisa ay helaan si loo helo.
Caawa waxaan bilownay dhismihii deegaanka. Dhismahaasi waa waxa ugu dambeeya ee xaquuqda qofka ama deegaanku uu ku helo oo noo suurtagelinaya sharciyaddaas. Marka waxaan leenahay muddo ayuu naga qaatay, kol horena dib uu nooga laabtay. Waxaan ku dadaalaynaa inuusan markaan naga laaban insha Allah.
Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, ayaa dhankiisa xusay in wasaaraddu aqbalsan tahay dareenka iyo soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee ah in lala fadhiista cid kasta oo tabasho qabta.
Waxaan jecelnahay annaga ku wasaarad ahaan codsigii odayaashu soo jeedsheen ama intii halkan ka hadashay inaannu qaadanno oo hor fadhiisanno, la fadhiisanno walaalaha cabashada qaba. Waxaan rabnaa sidoo kale salaadiinta iyo siyaasiyiintu intuba inay ka qayb qaataan cid kastoo wax tabanaysa oo la fadhiistaan oo aan dhammaystirno haddii alla idmo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa gunaanadka munaasabadan si rasmiya u furay shaqada dhismaha golaha deegaanka Dhuusamareeb oo uu sheegay inay muhiim tahay in loo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ilaahay hadduu yidhaahdo 3da bilood ee soo socda ama inta sanadka ka dhiman inaan kusoo gebagabayno dhammaan degmooyinka Galmudug inay gole deegaan yeeshaan. Galmudug waxay noqonaysaa maamulka labaad marka laga reebo Puntland, maamulka labaad ee golayaashiisa deegaanka dhistay, horumarna ku tillaabsaday xaqiiqdii. Marka arrintaas waxaan rabnaa inay nagala shaqeeyaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Muuqaalka haddii gole deegaan la dhiso caasimaddu ay yeelanayso qof kastaba waa ogyahay. Waddooyinkii baa la hagaajinayaa, xaruntii degmada la hagaajinayaa, mashaariic kala duwan baa mataqaanaa ee soo gelaysa. Cidda magaalada ku badan ayadaa faa'iidada ugu badan qaadanaysa, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Cabdullaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.